إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم. ثم أما بعد، maanta waxaan markaa halkan aynu soo bandhigaynaa muxaadara ciwaankeeda aynu u bixinay sida iclaamaadka oo ku aragteen ruba kaasiyatin fi dunya caariya fi laakhira. Waa qayb ka mida gobol xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka mida oo macnihii uu noqonayo adduunyada waxaa iska badan mid ku huga la xidho, ibni aadamku xidho ku isman inay xidhan tahay huga, aakhirana waxay markaa noqonaysaa tii qaawan, walciyaadu billah. Waxaan ugu talagalay muxaadaradan maanta ilaa aan kula hadlo walaasha muslimadda ah, aniga oo ugu yeedhaya aniga naftayda iyo iyadaba in markaa rabbi aan ka baqanno oo aan Ilaahay waxa uu inaga doonaya aan yeelno, waxa uu inoo diidan yahayna aan ka tagno. Waxaanaan ugu baaqayaa inay xidhato ama ay qaadato oo ay ku hubaysnaato xijaabka, iyadoo weliba si awood iyo markaa kartile xijaabka u xambaaraysa. Waxaanaan marka ugu horraysa intaanan muxaadarada u gelin aan xasuusinayaa xijaabka laga rabo gabadha muslimadda shuruudaha uu leeyahay. Marar badan baynu soo sheegnaa, laakiin waxaa iska yar oo iska yar saaxada in lagu dabaqo. Waa 8 shardi xijaabka markaa dumarka muslimaadku ay xidhanayaan ee mashruuca ah ama gabadh kastaba laga rabo. Waxay shuruudahaasi jilbaabka sharciga uu leeyahay aan ku soo ururinaynaa innagoon wakhtiga faahfaahin karaynin. Marada aad ku xijaabanayso tilmaanteedu waa mid badankaaga oo dhanba asturaysa marka laga reebo wejiga iyo labadaada kaf, waa qodob. Ka labaadna waa inay maradii ilaa waxaa la rabaa in quruxda lagu asture iyadoo inaanay ahayn maradii qurux iyadiiba indhaha soo jiidanaysa. Labada shardiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina siinatahunna ilaa maa dahara minha. Ilaahay waxa uu leeyahay: Nebi Maxamedow, dumarka ee muuminaadka ah ee iimaankooda ku qaydan ee laasimay waxa aad fartaa inay indhaha laabaan. Marka aad farto indhahooda inay ragga dib uga celiyaan, way laabi doonaan indhaha. Waxaad u sheegtaa inay xubnahooda ee taranka ay ilaaliyaan, wax kasta oo muxaram ah inay ka dhowraan, waanay ilaalin doonaan. Wayna inaanay muujinin oo daahirinin quruxda iyo ziinadooda. Waa midda la rabo in la asturo inta aan ka ahayn ee markaasi waxa markaa la ogolaya sharciyan inay daahiraan ee markaasi loo saamaxay waa wejiga iyo labada ka, sida ay markaasi xibrulumaba uu ku fasiray. Waxaa yahay shardiga saddexaad, marada ay gabadhu ku xijaabanaysaa wax cadar la yidhaahdo iyo wax uunsi la yidhaahdo waa inuu ka fogaado intay gurigeeda dibadda uga baxay. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: ayumaa imra'atin istacdarat fakharajat calaa qawmin liyajiduu min riixihaa fahiya zaaniyatun. Waa xadiis saxiix sunan Abi Daawuud ku jira. Wuxuu yihi rasuulku, gabadh kasta oo intay cadar marsatoy cadarsato dabeedna ragga ku soo baxda ee qoom meel fadhiya soo marta, ujeeddadeeduna ay markaasi sidaas oo kale ay tahay inay markaa raggaasi ee udgoonka iyo cadarkeeda ay iyada ka helaan iyadoo doonaysa, gabadhaasi waxay noqotay mid oo lagu tilmaamay gabadh xun oo xumaan samaysay, ama waxaa rasuulkuba uu ku magacaabay faaxishada zinada la yidhaahdo. Yacni mujarad gabadhii intay cadar marsatay ragga dhex marto waxay ku mutaysatay inay noqoto markaasi magacaas in loogu yeedho oo lagu yidhaahdo markaas zaaniyad.
Walciyaadu billaah. Shardiga afraad iyo shanaad ee marada xijaabku ay leedahay waa inuu noqdo mid ballaadhan, maro waasic ah. Waa maro waasic ah oo aan sifaynaynin jidhka, waa samiig, macnaha wuu cufan yahay oo aan shaandho ahayn. Maradii laba waa inay ka badbaado inay cidhiidhi noqoto, waasic waa inay ahaato, waa inay ka badbaado inay tahay maro jidhkii markaasi uu dushaba ka muuqanayo oo shaandho ah. Waa inay markaa ahaato maro cufan oo aan dusha markaasi shaandho ka ahayn oon jidhka markaa hoosta laga arkaynin. Waa xadiidka inoo imanaya ee rasuulku uu ka warramayo labada nooc ee ahlunaarka ka mid a wakhtigiisii aan adduunyada joogin ama mujtamacii islaamka aan laga dhex helaynin. Waana xadiis baabka inooga mid aho soo socda ayaa u daliila labadaa shardi. Shardiga lixaad wuxuu yahay marada ay gabadha muslimadii ku isku asturayso waa inaanay maryaha ragga aanay shabihin. Maryaha ragga u gaarka ay raggu xidhaan waa inaanay ragga shabihin, leanna haddii kale waxay noqonaysaa malcuunad Ilaahay xaggiisa laga nacdalay. Waxa uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: lacana allahu arajul yalbasu libsata almar'a waalmar'a talbasu libsata arajul. Waa saxiixu ljaamici Albani. Wuxuu rasuulku yidhi Ilaahay wuu nacdalay, ama Ilaahay ha nacdalo oo naxariistiisa ha ka fogeeyo ninka xidhanaya huga gabadhu xidhato. Sidoo kale Ilaahay ha nacdalo, ama Ilaahay wuu nacdalay gabadha markaa xidhanaysa huga uu markaasu raggu xidho ee raggiisu eekaysinaysa. Kuwaas waa mutashabihiin iyo mutashabihaat, waanay nacdalan yihiin. Shardiga toddobaad wuxuu yahay in aanay maradu shabihin dumarka kaafiraadka ah ee gaalada ah maryahay xidhaan, waa inaanay shabihin. Waayo waxay soo gelaysaa hadday kaafiraadka gaalada ku shabahdo xijaabkeeda ama maraday ku asturantay, man tashabbaha biqawmin fa huwa minhum. Qofku hadduu cid isu eekaysiiyo, ciddaa uu isu eekaysiiyey ayuu ka mid noqonayaa, ciddaa uu isu eekaysiiyey ayuu ka mid noqonayaa. Marka waa inaanay isu eekaysin dumarka gaalada waxa ay xidhaan. Shardiga sideedaad waxa uu yahay shardiga sideedaad, walaalayaal, marada aad xidhantayd ku xijaabantahay inaanay noqon mara maryooyinka kale ka duwan oo la yidhaahdo libaasu shuhra. Macnaha maradaasi waa inaanay maryaha bini aadanka ama muslimaadka kuway ku xijaaban yihiin mid oo ka caanbaxsan, ama ha noqoto mid aada u qaaliya oo sarraysa, ama ha noqoto mid suhdi laga baadhayo oo hoosaysa, miday doonto ha noqoto. Maryaha dumarka muslimaadka waa inaanay mid ka dhex muuqato maradaa ku caan noqonaysa waa inaanay noqonin. Man labisa thawba shuhra albasahu allahu yowma alqiyaama thawban mithla uma yulhab fiihi naar. Qofka xidho maro uu dadka iskaga caan bixinayo, maalinta qiyaamaha Ilaahay wuxuu u xidhayaa maradii uu markaa ku shuhroobay ee uu ku caanbaxay adduunyada mid oo shabahaysa, dabeedna naarta jahannama ayaa lagu ololinaya, maradii baa lagu cadaabaya oo ku ololaysa, walciyaadu billah. Waa saxiix markaa jaamica ayuu markaa ku saxiixiyay Albani. Walaasha muslimadda ah waxaan u sheegayaa waxyaabaha Ilaahay ku amray ee kugu waajibiyey waxaa ka mid a, waxyaabaha ugu horeeyana ka mid a xijaabka oo shuruudaha aynu sheegnay wata. Waxay tahay su-aashu dumarka muslimaadka ah ama gabadha muslimadda ahay, waxaad maanta arkayso ee ay huwan yihiin dumarka muslimaadka ah intooda badani way ka fog yihiin xijaabkan sharciga ah ee shuruudihiisa aan iminka caddaynay. Maradaas inay maradoodu shabahdo waxa weeyaan ma aha mid markaa ku dhammaystiran shuruudihii laga rabay. Marka waa dayacan yahay xijaabku dhexdeenna. Maanta magacyaa loo bixiyey qaarkood aanan garanayninoo muddo aan waddanka ka yara maqnaa, magacyada qaarkood ay ku soo cusboonaadeen intii aan markaasi imid dabadeed. Waxaan meesha jiraynin qofku inuu ra'yi ama qowl ama doorasho uu ku yeesho xukunka Alleh iyo qadaagiisa dabadii. Rabbi subxaanahu wa tacaala inta uu xukun sharciga ina siiyey dabadeed ma la rabo in talo kale lala yimaado, lianna Rabbi jalla wacalaa ayaa wuxuu uhi: wamaa kaana limuuminin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Xaq uma laha umana bannaana ninka muuminka ah iyo gabadha mu'minadda ah Allah iyo rasuulkiisu marka ay xukumaan arrin arrimaha ka mid a inay iyagu doortaan wixii Alla iyo rasuul ay xukumeen wax ka duwan oo arrinkooda ka mid a. Arrintaa xaq uma laha mana u bannaana, waa caasinimo. Waman yacsi Allaha warasuula faqad dalla dalaalan mubiina.
Axadka Alliya rasuul amarkooda caasiyey wuu hallaabay, hallaabitaan bayna oo cad oon geed markaa aan geedna loogu soo gaban. Addoonta muslimadda ahay, Ilaahay baad addoon u tahay, addoommad u tahay, waa inaad ka digtoonaato inaad ka mid noqoto maalinka qiyaamaha xaabada jahannama. Ilaahay haynaga badbaadiye. Waxaa lagaa rabaa inaad tamasugtaad cuskato kitaabka iyo sunnada, ina aad raacdo dariiqii iyo sabiilkii salafkaagii saalixa ahaa ee suubanaa iyo saxaabiyaadkii ee wanaagsanaa, inaad dariiqoodii ku dayato oo siday markaasi diinta ugu dhaqmayeen oo xijaabka u markaa qaadanayeen waa inaad si lamida u qaadato. Waa inaanad ka mid noqonin kuwa xadiidka lagu sheegay ee markaa ah min alkaasiyaat fi dunya alcaariyaat fi alaakhira. Adduunyada waxbay huwan yihiin, aakhirana way qaawan yihiin. Walaalayaal, waxaa soo toosay rasuulka calayhi salaatu wasalaam habeen habeenada ka mid a isagoo aada u argagaxsan ayuu nebigu hurdada ka soo toosay calayhi salaatu wasalaam. Waxaanuu yidhi: subxaana Allah, maada unzila leyla min alkhazaa'in wamaada unzila min alfitan. Ilaahay waa ceebka saliim, xumo iyo nusqaanba wuu ka fog yahay, makhluuqiisa inuu markaa shabahana waa ka nasahan yahay. Alla maxaa la soo dejiyey xalayto? Khasnado Ilaahay khasnadihiisa ka mid ah iyo cadiyado badan. Maxaa la soo dejiyey? Fitanna maxaa la keenay? Fitan fara badan baa markaa adduunyada Ilaahay u qadar. Man yuuqidu sawaaxib alxujaraat yuriidu aswaaja likay yusalliin. Nebigu wuxuu yidhi dumarka guryahan ku jira yaa toosiya, haweenkiisii buu u jeeday si ay u tukadaan, yaa toosiya buu yidhi. Salaadu markaa fitanku dhacayo waa waxa lagu badbaadayo, waa inay gabadha muslimadda ahi cibaadada iyo salaada ay aad iyo aad u ilaalisay, laasimto. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dumarkan ka kiciya hurdada, salaad ha tukadaan, fitan baa la soo dejiyey. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ruba kaasiyatin fi dunya caariyatin fi laakhira. Waxaa badan oo badan gabadh adduunyada huga xidhan, aakhirana qaawan oo iyadoo fadeexadaysan oo qaawan ayaa la keenaya. Bukhaari iyo kayrkii way wariyeen xadiidka Umu Salamata umilmuminiin ayaa warinaysa. Culimmadu tafaasiir fara badan bay xadiiska ku leeyihiin, haddaynu wax ka mida ka dooranno, ruba kaasiyatin fi dunya caariyatin fi laakhira, macnaha waxay tahay kaasiya maryo wax lagu magacaabo ayay xidhan tahay, laakiin maryuhu waa maryo khafiif ah, duruucyada magacyada leh iyo kuwo aan dhaamin oo magacyo kale leh ayay xidhan tahay, oo cawradeeda ma aanay asturayso maradaasi. Qiyaamaha markay timaado waxaa lagu ciqaabayaa qaawanaan. Waa aljazaa calaa dalik, markaa jazaan calaa dalik, aljazaa min jinsi alcamal baa la yidhaahdaayo. Adduunyadii bay isqaawinta jeclayd, aakhiro markay timaadana maxsharka hortooda lagu fadeexadeeyey iyadoo qaawan ayay cadaabkana gelaysaa. Ilaahay subxaana wa tacala haynaga badbaadi. Waxaa ka mid ah oo lagu fasiray gabadhan Ilaahay waxa uu siiyey dheef iyo cadiyad, guur baa Ilaahay ku arsaaqay, oo waxa ay guursatay nin wanaagsan oo saalixa oo diin leh. Deed gabadhaasi aakhiro ayay imanaysaa iyadoo caariyatun min alcamal, wax camal ay soo samaysay ma jiro, camal bay ka madhantay. Falaa yanfacuhaa salaaxu zawjiha, ninkeedaa adduunyadii nin saalixa ahaa ama nin sheekha ahaa ama nebi baa qabay, midna ma anfacayso maadaamaanay iyadii la imanin camal. Sidaasaan idi waxba isugu qabanayn. Falaa ansaaba baynahum baa Ilaahay yidhi, wax nasab sheegashii kama dhexeeya addoommada, waxna laysuma tarayo maalinka qiyaamaha qofkaan adduunyada camalkiisu suubanaanin. Gabadhii la odhan jiray Hinda bintulxaaris waa raawiyadda xadiidkaa warinaysa iminkaan akhriyayno. Waxay lahayd badhamo kumkeeda halka kafka laga xidho marada markaa gacanta ayay badhamo ku talatay. Badhamahana waxay ku xidhi jirtay faraha dhexdooda, oo maradii intay laba badhan isugu talasho oo indhalna u samayso bay faraha dhexdooda soo gelin jirtay. Markaa badhamada ayay faraha dhexdooda ku xidhi jirtay. Waxaanay arrintaa u samaynaysay si aanay markaasi kumkan iyo markaa kafkan waasica ah gacanteedu uga soo bixin oo aanay ugu rumoobin jidhkeeda markay wax ka midi bannaanaato inay markaa xadiiskan qayb ka noqoto kaasiyatin caariya, gabadh waxna gashan haddana maradii ka madhan oo qaawan si aanay u noqonin. Xataa markaasi haba noqdo maradeedani Midaan markaa jidhkii safaynaynin. Hase yeeshe waxay diidaysaa inay markaasi maradii gacanteedii dib uga noqoto. Badhamay markaa ku xidhay, badhamadiina faraha dhexdooday ku xidhay. Haddaba nisaa dumarka markaa muslimiinta ee maanta waxay u baahan yihiin baahi aada u daran inay dib ugu noqdaan libaaskii xijaabka ahaa oo dib looga fikiro keebaa xijaab noqonaya. Mar kale waa inuu weliga iyo mas-uulku qadiyadda libaaska muraajaco ku sameeyo, dib u eegis waxa la yidhaahdo lagu sameeyo, lianna markaa ninka reerka mas-uulka ka ahi waxa uu mas-uul ka yahay reerkiisa, wuxuu mas-uul ka yahay inantiisa, wuxuu mas-uul ka yahay walaashiisa, sawjadiisa. Maalinka qiyaame Ilaahayn uu kala xisaabtamayo, waa mas-uul can ahlilbeyti, ahlubeytkiisa o dhan baa Ilahay kala xisaabtamaya. Walaasha muslimadda ahay, waan kuu naseexaynayaa, aada uga digtoonow ina aad ka mid noqoto sinfiga iyo nooca ahlu naarka la yidhaahdo. Abu Hurayra radia allahu canhu ayaa waxa uu yidhi, rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: sinfaan min ahli nnaar lam araahuma, qowmun macahum siyaad kaadnaabi albaqar yadribuuna biha annaas, wanisaa'un kaasiyaat caariyaat mumiilaatun maa'ilaat ru'uusuhunna kaasnimati albukti almaa'ila, laa yajidna aljanna walaa yajidna riixaha, waina riixaha la yuujadu min masiirati kada wakada. Rawaahu Muslim. Xadiidkan uu rasuulku sheegay laba nooc oo ahlu naarka ka mid a, waa laba dadka sinfi oo ahlu naarka ka mid a. Maan arag buu yihi nebigu waqtigii uu noolaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, ciddan markaa labada nooc ee dadka ka mid a oo ahlu naarka ku jira maan arag buu yidhi. Noocooda adduunyada kuma hayo, laakiin way iman doonaan. Waa qolada hore e waa rag waxay wataan budhadh, maya, waxay wataan jeedallo dabada loda oo kale ah, dadkay ku ciqaabaan, way ku garaacaan. Waa shurdada markaasi muluugta iyo boqoradu booliiska ay haystaan, waa kuwa weeyaan, iyo sabaaniyadooda waa kuwa weeyaan, dadkay ku garaacayaan. Noocaasi waktigii rasuulka may joogin. Kuwa kalena waa dumar huga ayay xidhan yihiin, haddana way qaawan yihiin. Waa kuwa mumiilaad uu ku sheegay rasuulku, oo markaa iyaga ayaa markaasi waa kuwii markaasi uu wax leexinay, maa'ilaadna iyagu leexsan, madaxooduna dhinac buu u janjeeraa sida geela kuruskiisu qallooco, aadna wuu u wenyi. Macnaha maryay ku gurayaan, jannada ma gelayaan, bale jannada ma urinayaan. Jannada waxaa laga uriyaa meel loo socdo intaa iyo intaa, 40 sannadood baa ugu yar inta rasuulku sheegay meesha jannada laga urinayo. Markaad 40 sannadood meel loo socdo u jirto jannada waa la urinayaa, soohdintaana jannada isu taagi mayso gabadha sifadan laga helay. Imaamu Nawawi sharx uu ku leeyahay Saxiixa Muslimka ayaa waxa uu yidhi muraadka xadiiska looga jeedaa alkaasiyaat ama alkaasiyaat alcaariyaat. Sinfigaasaan inagu qaadanayna sharaxiisa. Qoladan wax gashan dumarka haddana qaawani, macnuhu waxa ay tahay gabadhu jidhkeeda meel ka mida iyo kalarkiisa ayay bannaanka soo dhigaysaa. Maxay uga jeedaa? Quruxdeeday ku muujinaysaa, quruxdeeda ayay ku muujinaysaa, meeshay u ladan tahay bay bannaanka soo dhigaysaa. Waxay noqonayaan markaa kuwo waxna gashan haddana qaawan. Waxaa kaloo lagu fasiray waxay xidhanayaan maryo oo jilicsan oo iyaga markaa waxa ka hooseeya marada ayuu markaa maradani sifaynaysaa, jidhkii ay markaa xajmigiisii iyo qaradiisii ayay sifaynaysaa. Markaa dhinacna waxbay gashan, macna ahaanna waxaa la odhan karaa waxbay xidhantay, laakiin way qaawan tahay oo jidhkeedii iyo cawradii iyo fitnadeedii ayaa muuqata. Marka uu la leeyahay maa'ilaad mumiilaad, waxaa lagu fasiray macnaha zaa'iqaad can daacati illaahi tacaala, Ilaahay daacadiisay ka lumeen kana leex, iyo wixii laasimka ahaa in ay ilaaliyaan oo ay dhowraan, oo waa maxay? Xifdu lfuruuj, xubnahooda inay markaa ilaaliyaan iyo ziinadooda kale. Mumiilaadna way noqdeeno ficilkoodan xun ayay dumarka kala barayaan oo dadkii kale bay xaqa ka leexinayaan iyo daacada. Waxaa kaloo lagu fasiray maa'ilaatun ila arijaal, waa kuwo xagga ragga unu sii dhacaya, xagga raggunbay u iilanayaan. Mumiilaatun lahum bimaa yubdiina min siinatihina wagayriha, raggana way soo jiidanayaanoo xaggooday usoo dumayaan markay u muujiyaan quruxdooda iyo waxay meesha ku hayaan. Sheekh Ibnu Cuthaymiin raxima allahu tacaala ayaa wuxuu yidhi qowlka rasuulka waxaa lagu fasiray kaasiyaatun caariyaat, macnuhu waxa uu yahay waxay xidhanayaan yilbasna albisa qasiira, maryo gaagaaban ayay xidhanayaan, oo maryo gaagaabanoo haafaf waxa la yidhaha bay xidhanayaan. Laa tastur maa yajib sidru, wixii la yidhi astura, waajib la yidhi astura, ma asturayso maradaas.
Oo min alcawra, cawrada ka mid ah. Waxaa kaloo lagu fasiray bian yalbasna malaabis dayiqa fahiya saatira can iru'ya laakinaha mubdiya limafaatini almar'a. Gabadhii waxay soo xidhanayaan dumarkaasi maryo cidhiidhi ah, dhejis bay u bixiyeen, maryo dhejis la yidhaahdo ayay markaas soo xidhanayaan oo cidhiidhi jidhka ku ah. Dabeed maradii jidhka indhaha waa ka qarinaysaa, laakiin waxay muujinaysaa fidnadii gabadha markaa hilibkeeda iyo markaa quruxdeedii hoose ayay markaa qiyaasaysaa oo ay muujinaysaa. Taasaa markaasi in lagu fasiray fataawaha markaa sheekhu leey Maxamed ibn Cuthaymiin ayaa lagu sheegay. Xadiidkani wuxuu rumaynayaa nebinimadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa dhacay wixii uu rasuulku hore uga warramay ee labadii nooc ee halunaarka ahaa ee uhi adduunyadaa lagu arki doonaa, maanta ayay joogaan, maantay joogaan. Macnaheedu waxa Nebi Maxamed nebinimadiisii ayaa halkaa ku rumowday calayhi salaatu wasalaam. Walaashayey ee muslimadda ahay, muxuu yahay tabarujku? Quruxdaada maxaad bannaanka u soo dhigaysaa? Siday ku dhici kartaa inaad sayga iyo marada noocaasa ee fadeexadda ah aad dibadda ugu soo baxdo? Miyaanad si fiican u dhuganaynin tilmaanta uu bixiyey ee aadka u quruxda badan ee nebigaagi bixiyey calayhi salaatu wasalaam, ee uu sheegay shaygana uu ka warramay inaanu mawjuud ahayn ee sinfigan iyo noocani cahdigii rasuulka? Waa gabadh oo marya xidhanaysa, laakinahaa caariya. Gabadhu waa madhan tahay oo wax marya ama haysato oo maryo waa ka qaawantay, wax asturaya, lianna thawb dayiq, mara cidhiidhiyay xidhatay. Waxaa markaa daahiray kulla mafaatini aljasad, dhammaan meel kasta oo jihilbaheeda ka mida oo wax fidnaynaya ayaa markaa bannaan. Ama waa shafaaf khafiif, waa mara markaa shaandha ah. De dumarkoo keliya lala hadli maaye, qaar ragahoo muxuu ahaa bahalkii muxuu ahaa raggiina wax qaawan waa xidheen. Rag macallimiin sheeganaya carruurtu ku caayayso, ay carruurta fasalka markay soo galaan, muxuu xidhayay macallinkii? Xafaayad. Waayo nigiskiisaa dabadda ka muuqda, xeradii baa baday, haddana waxbaan dhigayaa buu leeyahy oo waxbaan rabaynayaa, xeradiisaa baday, kudiya kaar baa haya. Marka dumarun lama odhanayo marada iyo cawradiina markaa isku hagaajiye, rag baa iyagana lala hadlaya oo iyagana cawray leeyihiin, cawradooda in la asturo ayay markaa iyagu is asturaan baa laga. Ama gabadhii waxay banaynaysaa oo mufaatix u yeedhaysaa, markaa mufatixaad u yeedhaysaa, u yeelaysaa jawaanibta fara badan oo marada ka mid ah. Maradii baa dacalkan iyo dacalkan laga jeexaya, maradii baa halkan iyo halkan iyo adinkana la banaynaya, dabeedna waxbaa la doonaya halkan in la muujiyo. Mid waliba meesha ay isleedahay halkaasay siinadaada ugu weyn tahay ayay bannaanka soo dhigaysaa. Waa kuwa markaa shaydaanku wuxuu waxyoonayo. Kaasiyaatun caariyaatun mumiilaatun maa'ilaatun, sidaasuu rasuulku u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku waxau ihi waxay samaynayaan isjejebin iyo jeesta jeestay iyo inay kolba intay kaba dhaadheer oo caalilkicaab oo aanay diintu ogolayn oo liicliicaya inta ay gashadaan ayay dabeedna waa kabadha cidhibta fiiqfiiqan ee markaasi aan dhulka ku deganayn, aan ku sinnayn, ee ciirciiraya. Dabeedna markay ciirciirto sidii gabadh raqisaysoo kale ay noqoto ayaa fatamiilu quluuba arijaali ilayha, waxay ammaanaysanaysaa ooy afduubaysaa dhammaan wixii rag meeshaa markaan Ilaahay wuxuu u naxariistay mooye wixii kale ayay qalbigooda amaahanaysaa oo iyadu xaggeeda markaa u kaxaynaysa. Waayo waxa weeyaan way fidnaysay. Limaada limaada yaa ukhtaa, maxay sidaasi u dhacday baa la leeyahay gabadha muslimadda. Ilaahay baan ku dhaaranay, Allah kuguma waajibinin xijaabka. Ilaahay baan ku dhaaranay, alla iyo rasuulkaamay xarimin inaad ragga la khalwooto ee ajaanabka kaa ah iyo waxyaabaha kale lagaa xarimay, ilaa inay ujeeddadu tahay mooyaane. Liannaki durra masuuna, luul baa tahay la ilaaliyey oo inay siigada iyo dabayshu ku dhacdo aan loo ogolayn. Waxaa tahay jawhar qaaliya oo dhowrsoon, wa lu'lu'a maknuuna, iyo xabad lu'lu'ada oo la asturay oon faritaabanin oo aanay markaa dhiiqayo dhooba gaadhin ayaa Ilaahay kaa dhigay. Karaamada la ilaalinaya. Hooyaad noqotay oo rag baad hooye u tahay, oo hablaad hooye u tahay, oo marwaa tahay, oo sawjad baa tahay, oo say baa ku dhowranaya, oo bintaa tahay, rag baad la dhalatay oo aab baad leedahay, oo waxaad tahay walaal oo rag baa markaasi walaal kula ah, oo waxa weeyaan aab baad leedahay, oo eddaa tahay oo rag baad edda u tahay, oo habaryar baad tahay oo dad baad habaryar u tahay. Anti wa anti in kunti tucdiina lilmujtamac nisba fa anti tushakiliina nisfa alaakhar.
Anti mujtamac biasri, haddaad sidaa u siinaysan mujtamacii qayb ka mida, waxa weeyaan adna aad markaa waxaad buuxinaysaa niska qaybkii kale. Mujtamacuba waa adiga, ummadduba waa adiga. Ummadda badbaadi, adiguna isbadbaadi. Dadkii waxaad wax u tahay iyo adiga weeye. Bulshadii waxay noqotay waxaad wax u tahay iyo adiga weeye. Intay ka koobneen dumarkii bulshadii oo dhan bay noqdeen. Marka waa inay bulshada badbaadiyaan, iyaguna isdhowraan ay isbadbaadiyaan. Walaasha muslimadda ahay, hawada naftaada iyo waxay jeceshay ha ka hormarinin Ilaahay xukunkiisa. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan ku leeyahay, dhegayso oo weelee oo waanada qaado oo waxaad aad u dhigataa markuu Rabbi leeyahay: walaa tattabic ilhawaa fayudilaka can sabiili illaah. Waxay naftu jeceshahay hawada ha raacin, lianna wuxuu kaa luminayaa adiga markaa dariiqii Ilaahay kuugu talagalay, jidkii Ilaahay ku gaadhsiinayay, dariiqii jannada ayay hawadu kaa luminaysaa. Dooq baan leeyahay, moodal baan la hayaa, kan ayaa jira, magacaasaan rabaa, moodadaa keen, magaalada wareeri, bacadlaa dhexmar, waxaan oo dhan samee. Walaasha fadliga badan lee muslimadda ah, sidee u dhici kartaa inaad tidhaahdo Rabbi waan jecelahay? Waa lagaa maqlay, soo maaha? Maxaad Nebi Maxamed u raaci weyday? Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii. Nebi Maxamed miyaa lagu odhan? Waxaad ku tidhaahdaa kuwa sheegashada markaa jacaylka Ilaahay sheeganaya, haddaad Alla jeceshiin aniga isoo raaca, yuxbibkum Allah, haddee Ilahay markaasuu idin jeclaan. Sidaad u tidhaahdaa Ilaahay baan jecelay wa anta tukhaalifiina amrah, adigoo amarkii Allah khilaafay, sidaad u tidhaahdaa waan jecelay? Adigu maanad maqlaynin shaacirkan oo leh: tacsi ilaaha wa anta tascumu xubahu, hada lacamrii fi lqiyaasi shaniicu, low kaana xubuka saadiqan la adacta, ina alxuba liman yuxibu mudiicu. Allah baad caasiday, Ilaahagaad caasiday, adigoo ku andacoonaya inaad Ilaahay jeceshay. Wallaahi dhaar baan dhaaranayaaye, xagga qiyaaska arrin foolxu weeye taas. Haddaad jeceshahay oo jacaylkaad Ilaahay jeceshahay uu dhabkaa yahay, Ilaahay waad adeeci lahayd, lianna ruuxu cidda uu jecel yahay waa wadeecaa. Ayatuha alukhta almuslima, walaasha muslimadda ee muuminadda ah ee miyaad awood u leeday? Miyaad u sabri kartaa naarta kulul? Miyaad u sabri kartaa? Yaa midaadan baxaysa iyadoo maryo khafiifa xidhan, waa midaadan baxaysaa iyadoo maryaha dhajiskaa xidhan. Miyaad naarta kuleelkeeda u sabri kartaa? Miyaanad ogayn cuntada naarta lagu cunaa inay naar tahay? Miyaanad ogayn sharaabka naarta lagu cabbaa inuu naar yahay? Miyaanad ogayn maryaha naarta lagu xidhaa inay naar yihiin? Bal Qur'aanka aqri: khuduuhu faqulluuh ثuma aljaxiima salluuh ثuma fii silsilatin darcuhaa 70 diraaca, 70 diraacan faslukuuh, inahu kana laa yu'minu billahi alcadiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin, falaysa lahu alyawma haahunaa xamiim walaa dacaamun ila min ghisliin laa ya'kuluhu ila alkhaadi'uun. Qabta buu Ilaahay ku yidhi, sabaaniyadii buu la hadlayaa, waa kuwan aan ka sheekaynayno iyo ahlunaar oo dhanba. Dabeedna naarta jaxiima la yidhaahdo geliyo ku guba. Naarta gudaha markaa u dhigtaanna silsilad baa ku taxaysaan. Silsiladaasi waxa uu yahay markaasi dherarkeed waa 70 dhudhun, malaga weyn dhudhunkiisa marka la dhudhumiyo. Ku taxa oo geliya. Waxa uu ahaa kaafirkani Ilaahay midaan rumaynin, waxa uu ahaa masaakiintana in wax la quudiyo muu dhiiri gelin jirin, leanna munaafiqa iyo kaafirku naxariis male. Maanta halkan kuma laha wax sadiiq iyo saaxiiba, cuntana ma helayo qisliin mooyaane. Ma cuna qisliinka ilaa kuwa gafay iyo gaalada mooyaane. Qisliinku waa maxay? Waa dheecaanka ahlu naarka raashin looga dhigay oo kulul, walciyaadu billah. Ilaahay muxuu yidhi subxaana: adalika khayru nuzulan am shajaratu zaquum? Waxaa Ilaahay fadli iyo janno iyo naciim ka soo sheekeeyey. Adaalika khayrun, makaasaa khayra? Muu khayr badan yaba ha odhanin, kaamiyaa khayra nuzulan xagga martigelyada, ama shajaratu zaquum, amase geedan aslu jaxiim ka baxda? Geedda zaquumka laydhaah waa dab bay ku baxday, biyaha lagu waraabiyey waa naar dab ah. Geedaasi ma taasaa khayra mise jannada? Fa innahum laa aakilun minha.
Geedana loo baahigeliyo, way cunayaan, gaajay u qabaan. Famaali'uuna minha albuduun, walaalayaal, caloolahay ka buuxinayaan. Sida raashinka dadka baahan caloosha uga buuxiyo ayay geeddaa u dhib muteen, iyagoo naarta gubayso, calooshoodana ay gubayso, bay liqliqayaan oo calooshay ka buuxinayaan. Dabeedna way harraadayaan, way qaylinayaan. Uma ina lahum calayha la shawba min xamiim. Dabeedna waxay ku cabayaan barax oo barxaya geedka oo biyo kulul ah ayaa lagaga dejinayaa markay harraadaan. Miyaad awood u leedahay saquumka inaad cunto? Miyaad ku sabri kartaa qisliinka inaad cunto iyo geedka naarta ee qodaxdeed dariica la yidhaahdo ee Ilaahay ahlu naarka ugu talagalay, taasoo noqonaysa ta'ajajat innaaru fii butuunih uma istakaasuu bimaa. Naartii markay caloosha geliyaan ololkii dusha, calooshiina way ololaysaa. Waxay odhanayaan: "Biyooy, biyooy, biyooy." Wain yastaqiisuu yuqaasu bimaa'in kalmuhli. Hadday waraab dalbaan oo in waraab loogu gargaaro ay dalbaan, waxaa loo markaasi la siinayaa oo la waraabinayaa biyo kalmuhli, waa sida saliidda la kariyey, daamur la kariyey oo islaba rogaya oo biyo lagu sheegay ayaa afka loogu shubaya, la waraabinaya. Yashwi lwujuuh, wejiga ayuu dubka iyo diirka kala saaraya, wejiga ayuu dubayaa biyahaasi kuleylka ka soo baxaya. Bisa sharaab wasaa'ad murtafiqa. Walle waxaa xumaaday sharaab la cabo sharaabka jahannama. Meelna markaa waxaa u xun lagu markaasi irtifaaqo oo lagu jiqlaysto naarta jahannama weeyaan, walciyaadu billah. Hadda waxaa miyaa loo sabri karaa? Hataa maryahan ay maanta gabadhu noocan u sameeya oo sidan yidhaahda ay fanfan iyo markaa tafanunka ku samaynayso, gabadha mutabarijada ah ee quruxdeeda soo bandhigtay, gabadhan kaasiyaata caariyada noqotay ee dhinacna wax gashan dhinacna qaawinaysa al'aan maanta ee uga jeeda fii idhaari jamaaliha, inay quruxdeeda muujiso, inay markaasi soo xidhato maradan ee fidnaysan, see ragga marka dhallinyarada u fidnayso iyo ragga waaweynba labadaba u fidnayso. Maxaa lagu ciqaabayaa? Waxaa loogu bedeli doonaa siyaabka noocaas ay adduunyada ku xidhantay siyaabu min naar, maryo naaraa loogu bedelaya. In lam tatub ila alcasiizi alghafaar, Ilaaha casiiz alghafaarka waa haddaanay u toobadkeenin. Haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbi, waa laba sinfi ama laba dadka ka mid oo doodaya xaqa iyo Rabbi diintiisaba isku haysta. Faaladiina kafaruu qudicat lahum hiyaab min naar. Gaalada waxaa loo goynayaa sida loogu waaradiyo ee qofku waaraad in marada isaga ku filan uu u goosto ayaa markaa ahlu naarka waxaa loo goynayaa maryo naar. Yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim, inta madaxana lagu jabiyo madalaq iyo dube baa biyo kulul lagaga shubaya. Yushar bihi maa fii buduunihim waljuluud, biyahaasi wax allaa waxaa calooshooda ku jirana way dhalaalinaysaa, haragga saran iyo hilibkana way gubayaan, maradaana naartana waa loo gelinaya, walciyaadu billah. Miyaad ku sabri kartaa walaasha muslimadda ahay calaa xarri naar? Naarta miyaad ku sabri kartaa kuleelkeeda? Allah, ittaqi llah, ittaqi llah fi lxijaab asharci, Allah Allah fi sidri, Allah Allah fi lcafaaf. Dumarow, Ilaahay ka baqa. Dumarow, Ilaahay ka yaaba, xijaabka sharciga ee dhammaystiran qaata. Dumarow, asturka sharcigaa samaysta. Dumarow, cafaafka iyo dhowrsoonida ilaaliya. Wallaahi gabadha muslimadda ahay, waxaasoo kuleyl iyo naar ah inaad u sabirtay iska daaya. Xaru shamsi, xaraaratu xaru shamsi, qoraxda duhurka joogta kuleylkeeda, fii yowmin shadiidi alxaraara, maalinta xagaagee kulul baanad xamili karaynin, bale waad diidi doontaa oo waa lagu rushayn doonaa oo meeshaa laga qaaday haddaad bacadka istaagto. Ma kari kartid, wallaanaad ku dhicin inaad gacanta ku qabato girgiraha dhamacda ah, inaad gacanta saarto, iska daa inaad naarta u sabirto. Walaasha muslimadda ahe fadliga lahay, naartaas iyo naaraha dabka adduunyadu ee adduunyadan aynu ku shidanaynaa midaynu u sabri karno maaha kuleylkeeda adduunyadan. Bal ka waran hadduu 70 qaybood oo naarta ka kooban tahay jahannamo la yidhaahdaa meel ka mida adduunyada nayla siiyey. Rasuulka saxaabadii markay xadiiskaa maqleen waxay ku yidhahdeen: "Oo yaa Rasuul Allah, wallaahi in kaanat lakaafiya, dabka adduunyada haddii lagu cadaabo addoommada, dabka adduunyadaaba gubaya." Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Walaakin naaru laakhira fudilat, macnaha saadat cala naari dunya 99 juz'a kullahaa mislu xariha." Laakiin naarta jahannama tan adduunyada waxay dheertay 69 qaybood oo mid waliba kan adduunyada kuleylkiisoo kale uu wato. 70kaasaa la isugu darayaa.
Ahlu naarka markaasi yaa u sabraya? Walaasha muslimadda ah ee karaamada iyo fadliga leh, ayatuha aljawhara alghaaliya, jawhartan qaaliga ahey ee luulka ah ee dhowrsoona Ilaahay dhowree karaameeyay, reer galbeedka ha u dhegdhigin. Waxaad tahay durra masuuna, wallaahi jawhar adduunyada qaali ku abaa tahay. Yahaya binta tawxiid, ina tawxiid baa lagu yidhaahdaa. Ya binta alislaam, inan intii islaamkaa tahay. Haya ila aljihaad, haya ila alxijaab, haya ila alxijaab. Ukac oo si fiican xijaabka iyo shuruudihiisa u dhammaystiro. Ila alfadiila, ila alcifa, deeqda iyo fadliga Ilaahay ku siiyey, dhowrsoonida Ilaahay ku siiyey, hubka Ilaahay ku siiyey ee cadowga kaa gaashaamay, ha ku cayaar, hana kala dhantaalin. Ilaahay waxa uu ku leeyahay ee ragga la hadlayo: idaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Dumarka guryahooda jooga haddaad saabaan uga baahataan, xijaabka iyo sitaarada dabadeeda ka weydiista. Dalikum adhar liquluubikum wa quluubihinna. Sidaa asturan baa qalbigiinana u daahirnimo badan, idinka quluubtiina waa ragga, dumarkana quluubtooda u daahirnimo badan. Inaan cidina isdhexgelin oo la kala asturnaado, raaxada iyo iimaanka, cafaafka iyo karaamadu halkaasay ku jirtaa, deeqoo dhammina halkaasay ku jirtaa. Macnuhu uu yahay arrintaasi waxay nafinaysaa shaki bay meesha ka saaraysaa, tuhmadda ayay kaa fogeynaysaa. Taasina markaasi ximaayadda iyo seeraha ilaalintaada taasaa ayaa u xoog badan. Waxay tusinaysaa inay marna suuragal ahayn, aanay axadna u bannaanayn inuu qofku dha anigu naftayda waan ku kalsoonay. Gabadhu raggay dhex gelaysa, ninku gabadhu la khalwoonaya, cid aan xalaal u ahayn, xaasha xaasha. In arrintaa laga dheeraado ayaa qofka xaalkiisa iyo dhowrsanaantiisa iyo dee inuu dhufays adag galo taasaa u wanaagsan oo naftiisa u karaamo badan, oo cismadda iyo ilaashanaanta iyo inaan ceeb iyo xumaan loo tuhmin taasaa u fiican. Walaasha kariimada ah, waxaad ogaataa xijaabku ma aha muuqaal iyo madhar iyo shicaar keliya, bal waxa uu yahay xaajis maanica oo wax teedaya oo xaqiiqo ah. Wuxuu kaa oodayaa cadowga, waxa uu kaa oodayaa in aad ku dhex milanto mujtamicaadka halaagsamay ee diinka inxiraafay ee sharcigii Alle ka xalaaloobay ayuu kaa teedayaa. Waxa uu did u yahay oo ka hortegayaa inaad ragga ku dhex milanto. Gabadh kasta waxaa la rabaa inay ragga ku dhex milanto oon iyadiyo ragga la kala garanin baa laga rabaa. Maanta adduunyadan waa adduunyo loo tashaday, dhinac baa nagu bannaan, faran baa naga awdaysaan, hubkiina qaata oo diyaargarooba, hubkiina xijaabka ugu horeeya. Fa yaa ukhta alislaam, yaa xafidat alaclaam alkiraam, walaashii islaamka u dhalatay ee nasabkeedu ku abtirsado aclaamtii taariikhda ee karaamada lahaa, kayfa tukhaalifu nabiyaka wa xabiibak? Miyay dhici kartaa, miyaa lagaa garowsadaa nebigaagii aad jeclayd, Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam, inaad khilaafto markaa uu Rabbi ku leeyahay: yaa ayuha nabiy qul liaswaajik wa banaatik wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabibihinna dalika adnaa an yucraf falaa yu'dayn wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Eeg, dibiga gowrac wiisha ha ku quusato. Nebi Maxamedow baa layidhi, isagaa laga bilaabay, ooryahaaga baa layidhi. Dumarka waxaa ugu karaamo badan ragga gabadhiisa, leanna nasabkiisii baa ka tafsiirmaya, tuhma inay soo gasho lama rabo. Nebi Allow, dumarkaaga waxaad ku tidhaahdaa iyo weliba hablahaaga, intaanad dumarka mu'miniinta u tegin, iyo marka saddexaad dumarka mu'miniinta ha huwadaan, dushoodana ha ku sii daayaan jalaabiibta, marada la yidhaahdo jilbaabka, waa marada adag ee sideedii shardi dhammaysatay. Arrintaasi maxay tahay? Daalika adnaa yucraf, taasaa ugu dhow in aqoon loo yeesho dumarkan inay yihiin dumar dhowrsoon, dumar aan markaa xumaan u jeedin. Falaa yuuday, cadowgu dhibi maayo, marka cidi dhibi mayso. Ilaahayna wixii ka dhacdhacay hore qafuur raxiim wey. Walaalayaal, cadowga islaamku maanta waxay ogaadeen fasahaadka gabadha la fasahaadiyo oo xishmada iyo akhlaaqda iyo xijaabka islaamka laga dhex saaraa inay tahay ifsaadun lilmujtamac, mujtamaca muslimka inay taasi fasahaadinayso ka kulli dhammaantii. Nebigu wuxu uhi calayh salaatu wasalaam: maa taraktu bacdii fitna adaru cala arijaal min annisaa. Adduunyadii waan ka tegey buuhi, ragna buuhi balaaye iyo fitno kaga daran ugamaan tegin buuhi ragga dumarka fitno kaga daran. Rag wax fitneeya waxaa ugu daran dumar bay ku fitnoobayaan. Waa xadiis muttafaqun calayhi ah.
Dee gabadhii markay sidaa xijaabka uga baxday xishmadda, raggay fidnaynaysaa. Axad ka mida nimankii mustashriqiinta, maxaan ku dhahdaa, mubashiriinta ee kiristaanka faafinayay ayaa hadloo wuxuu yidhi: kaasu waghaaniya tafcalaani fi lummati almaxamadiya akthar mima yafcaluhu 1000 madfac. Gabadh keliyaata oo heesta iyo koob khamri ihi, waa koob khamriya iyo gabadh heesta oo dee dabcan qaawana, waxay ku samaynayaan buu yidhi ummaddii Nebi Maxamed waxaanu ku samayn karin ama intuu ku samayn karo in ka badan 1000 madfac. 1000 madfac magaalada Hargeysa Ilaahay uma qadaro, haddii lagu rido dhibaato waxay geysanayaan naf iyo maalba waad ogtay. Waxaa kaga daran hal gabadha oo fanaanada iyo koob khamri ah. Faaqriquuhum fii xubi almaada washahura, mansab jacayl, magac jacayl, maamuus jacayl iyo caanbax iyo inay markaasi maadada iyo adduunyada jeclaadaan, muslimiinta intaa ku qarqiya buu yidhi oo ku fidneeya, iska daaya waxa kale. Walaalayaal, cabaayadahan yaryar iyo goonooyinkan iyo dhajiskan iyo beermaqariyaha iyo waxaa sheelada u bixiseen, sheeladda waxaa sheeladda u bixiseen. Maalin dhaweyd baa inan oo yaroo guriga joogtaan, aabba bal sheelada ii sharax. Malkhabad yar bay halkan ka soo qaadatay, tooba ma cabaayad bay gabadhii xidhatay. Dabeedna waxay tihi bahashaa yaree malkhabada yaree noocaasana khimaar bay ka dhigatay. Macnaa wixii khimaarka loo yaqaanay baasaan loo galay. Haddii halkan ay xaawinaysaa magaalada dhexdeeda, waxaanay leedahay waa marwo, hadda waa binto reer ka soo toostay, hadda waa keetay, waa kayta, waanay asturantay. Hadda waa sheeka waxaasi sharci ma yaalla, shuruudiina waa hadlaysay, xijaab meesha dhammaystiran ma jiro, raggana waa fidnaynaysaa, iyana waa ishalaagaysaa. Naar baana meesha laga digay. Meeshan maxaa laga digay? Nusuustaynu akhriyayna maxay ka digtay? Ade waxaa nasiib darro ah in maanta laynagu yidhaahdo waa wadaadada dumarkoodaaba lagaga daydaa. Haddii wadaadana dhibaata noo soo hooyatay, haddii waxaana lagu arko oo guryaha iyaga oy diintu ka soo bixi weydo. Walaalayaal, maanta waa nayleysitaa, mujtamaceenna waa laga shaqaysta. Kiristaanigii kiristaan buu keenay, shiicigii shiicuu keenay, calmaanigii calmaani buu keenay, mulxidkii mulxid buu keenay, kuwii qaawanaa qaawanaantii bay keeneen, kuwii fawaaxishka doonaya fawaaxishkii bay keeneen, kuwii baadhiyada iyo tumashada doonaya huteellaa loo furay, meela lagu tuntaabaa loo sameeyey. Mujtamaceenni maanta wuu karayaa. Marka mujtamaca sidaas oo kale ka daahirtana, haddee weylaad iyo halaag uu soo mari jiray waan arki jirnay. Waxaan doonaynaa inaan meesha ka kacno, guntiga dhiisha iskaga dhigno, nafaheenna iyo reeraheenna iyo qoysaskeenna iyo ummadeenna aan badbaadino oo aynu isku boorino. Gabadh waliba jiiraankeeda iyo walaasheed waa inay la xisaabtanto, waa inay ku canaanato wixii ay ku gaboodfashay xagga sharciga Allah iyo Ilaahay daacadiisa iyo xijaabka iyo shuruudihiisii. Waa in lagu adkeeyo oo la yidhaahdo bedel oo soo dhammaystiro markaa shuruudihii. Marada caddaan iyo madow looma kala eegin walaalayaal, shuruudaa la dhigay, shuruudaha ha la buuxiyo, hana la barto. Dumarka mucallimaadka iyo ragga markaasi wuxuu dhigayaa waa inay dumarka aada ugu booriyaan oy shuruudahana usii qayaxaan oo ay u caddeeyaan ay u sifeeyaan. Allah idin barakeeyo. Waxaan doonayaa balaaqaasi maanta madarisadan markaasi Daarul Iqaama iyo qeyrkeedba inuu gaadho. Waa in risaaladan la xabaaro, guryaha la geeyo, jiiraanka loo raro, muxaadaraad kale laga galo, xataa muxaadaradeeda in la sii faafiyo oo ka qayb qaadataan ayaan idiin rajaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna siiyo tawfiiqda. Rabbi Ilaahay dembiga haynaga maydho, ka dambe haynaga ilaaliyo, Ilaahay naarta jahanaba haynaga xijaabo, Ilaahay firdows lacla haynagu abaalmariyo. Aafaadka iyo fitanka maanta dhacaya Allah haynaga badbaadiyo, cudurrada iyo balaayada la sheegaya Ilaahay haynaga caafimaadiyo, Allah haynaga beri yeelo, Ilaahay gaalada ha ku koobo, Ilaahay muuminiinta meelay joogaanba ha ka badbaadiyo. Walaalayaal, cidda cidhiidhi ku jirta Ilaahay cidhiidhiga ha ka saaro, cidda faqri ka cabanaysa Ilaahay faqriga ha uga farajado, cidda markaa muraad kale oo sharci oo wanaagsan rajaynaysa Ilaahay muraadkeeda ha u dhammaystiro oo saalix ah. Cidda xanuunsan Ilaahay cudurtada ha ka qaado, cid dhibaato markaa cadow ku hayna Ilaahay dhibkiisa ha ka kor qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ha caafiyo oo ha islaaxiyo oo ha sugo oo ha hagaajiyo, dad saalixiin oo ummadda badbaadiya Ilahay ha u soo saaro. Wabillahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma waxamdik, laa ilaaha illaa anta, astaqfir.